Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Hubaal haddii aad kareemkan jirkaaga marsatid. Maanta waxaa noo wadaa kareem jirka lagu carfinayo oo ciida aan ugu talagalay. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaabilaayo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iska leh. Caawo waxaa noo dhalatay habeenkii 26aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala soonkeena iyo salaadeena iyo acmaasheena hanaga aqbalo. Ciidana Ilaahay cimri caafimaad hanugu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaligaa, weli waxaa ku guda jirnaa isdiyaarinta ciidda. Maanta waxaa noo wadaa kareem jirka aad ku carfisanaysid. Kareemkaneeti wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu soo carfo, gudaha kasoo carfo. Markaaseetine uma baahnid barfuun inaad jirkaaga ku buubuufisid oo markaas banaanka dadka socdaan dhan ay kaa carfiyaan. Uma baahnid, jirkaaga ayaad marineysaa. Kadib waxaa waaye qof oo dharkiisa markaas wax carf ku dhaqay camal ayuu usoo mar walbo usoo udgoonkaaga usoo baxaya, insha Allah. Waxaana idin sheegaya, sida adiga rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Aniga sida aan ka dhiganayana waa ka dhigan kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa vitamin E oil, meeshan waxaa ku haystaa glycerin, meeshan waxaa ku haystaa baby lotion cream ayaa ku haystaa, iyo meeshan waxaa ku haystaa catarka miskiga ah. Adiga catar alla catarkaa rabtid isticmaal. Iyo meeshan waxaa ku haystaa weelka kareemka Niveaha ka dhamaaday ayaa meeshan ku haystaa. Marka maxaa sameynayaa? Kareemka dhowr xaba xataa waa isku dadarsan kartaa, laakiin ana hal nooc lee rabaa inaan ka sameeyo. Dhowr kareem waa isku darsan kartaa. Sidoo kale hadaa rabtid inuu jirkaaga kusii cadaado, hadaa rabtidne waxaa ku dareysaa boorbaro ayaa ku darsanaysaa, insha Allah. Caraf keliya hadaa rabtidne iyo jirkaaga qaleelka inuu kaa baaba'o, intaan way kugu filan tahay, insha Allah. Hadda waxaa ku shubayaa waa kareemka baby lotionka. Kareemka baby lotionka asiga xitaa carafuu leeyahay. Caraftaas iyo waxaa isqabsanaya carafta catarka. Kadibna maasha Allah, maasha Allah ayuu kuu naqanayaa. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo vitamin E. Aniga kareemyada mar walba waxaa jeclahay inaa saliidaha dabiiciga ku daro, sida markaas uu u nafaqeysmo. Hadda waxaa ku darayaa garsaliinka. Garsaliinka markaa kareem kusii dhex dartid faa'iido badan ayuu siinayaa, sida kareem garsaliin adoo sameysata camal ayuu soo dhaweynayaa. Xoogaa fiicana ku shubayaa. Kadib hadda waxaa ku shubayaa catarka. Wax badan ma ku shubayo, dhowr dhibic lee ku shubaya, sidaa ujeediin. Intaasaa ku darayaa. Kaali iska arag, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Intaana si fiican isugu qasaa marka inay isku milmaan catarkii iyo saliidihii kulli ayaa la rabaa. Maasha Allah, waa ujeediin, sidaas ayuu isugu milmay, wuu isku dhex darsamay. Saliidii iyo catarkii wixii dhan ma kala muuqdaan, waa ujeediin aan umaleynayaa. Si fiican ayaa isku dhex geliyey. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Marka maxaa sameynaysaa? Markii aad jirkaaga soo dhaqdid ama soo qabeysatid ayaad marsanaysaa. Weliba waxaa u badinaysaa meelaha garaactamayo, sida dhegta hoosteeda, sida gacanta meesha dambe, sidoo kaleeto xabadka laba dhexdiisa. Meelahaaseeti waa meelaha garaactamayo. Meelahaas markay garaactamayaan kuleela kasoo baxayo. Kuleelkaas iyo carafta ayaa isjiideyso. Kadibna jirkaaga dhan Caraf ayuu noqonayaa, xitaa dharkaaga wuu kasoo carfaya, laakiin ma ahan carafta sida barfuunka korka ah iskaga buufisay. Sidoo kaleetana barfuun markaa isku buufinaysid, isaga buufi jirkaaga gudaha, sida dheegta hoosteeda, gacanta. Barfuunkana ha isku rugin, ama catar markaa isticmaashid ha isku rugin oo labada gacmood intaa qabata ha isku rugin, sida carafta markaaseeti ay kaaga halaabin, insha Allah biidnillahi kariim. Kareemkeenii jirka lagu carfinayay waa ujeediina, waa maleynaya sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Sanadkan sanadkiisana cimriga caafimaad Ilaahay subxaana watacaala nagu gaarsiiyo. Haddii aad videoga ka hesheen, fadlan like saara, sidoo kaleeto u share gareeya ehelkiina, asxaabtiina, sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Waa ciid yowmul farxa, baqiilnimada iska daaya, insha Allah biidnillahi kariim. Channelka sii share gareeya, like-ta saara. Haddaad su-aal qabtiina, qaybta commentiga iigu soo qora, insha Allah. Dhammaantiina cafiya caafimaad aa idiin rajeynayaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.